Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa anigoo ah Keef Bashiir. Asxaaba YouTube-ka hadaa ku cusubtihiin, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka mar walba ii saar. Waa mahadsantihiin dhammaantiin intii igu soo biirtay, intii hore ila joogtay. Asxaabteeda qaaliga, mar walba waa mahadsantihiin. Maanta biiseynana waxaa ka sameyneynaa chicken mise digaag saa u taqaanid ayuu ka sameysan yahay. Waxaa rajeynaya inaa ka wada heli doontiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaa soo qaadanaya bur qiyaas ee 4 bakeeri oo bur ah. Waa shaqshaqanaya. 4 bakeeri oo bur ah aan soo qaatay. Qiyaastaa rabtaa ka dhigan kartaa adi. Waa ujeedtiin, tartiib tartiib oo shaqshaqanaya 4 bakeeri. Mar walba qiyaasta familkaagay ku xiran tahay. Kadib waxaa soo qaatay leebito, hal qaando oo leebito ah. Sidoo kale waxaa ku darsanayaa qaanda haafkeeda oo cusbe ah, qaandadii yaraa isticmaalaa. Sidoo kale 2 qaando oo sonkor ah iyo biyaa ku qasaneynaa. Intaan bas ayuu ka kooban yahay burkeena, iyo waxaa ka dhiman saliid aa dib ugu darsan doono. Burkeena ayaa si fiican u xasheynaa, biyaha ku darsanay, saliid wuu noo dambeynayaa. Wuxuu ka kooban yahay waa bur, sonkor, oo sonkorta daarto ka dhaafsan kartaa daartid wax yaroo meel dheera waaye, iyo saliid iyo cusbo iyo leebito bas, intaas waaye. Si fiican aa u xasheynaa. Hadda biyihii aa ku xasheynaa, si fiican aa ku xasheynaa. Kadib saliidii hadhow dib ugu darsan doonaa. Saliidda markaa ku darno, asxaabteeda qaaliga, si fiican aa u xashaa. Kaamiradaa si istaagsanaa iyadoo diyaara arki doontiin. Si fiican inaa u xashtidaa muhiim ah. Waa kan asxaabteeda qaaliga, sidaanu noogu soo baxay. Meelaha sii dhiganeynaa. Asxaabteeda qaaliga, hadda waxaa sameysanaynaa digaagii aa biistaheena ku sameysan lahayn. Waxaa soo saartay digsi dab, saliid yaraa ku shubay, basalaa soo jarjartay. Kadib waa shiilayaa basasha. Digaagan waxaa usoo jarjartay si yaryar mise si kuuskuus ah. Xawaajiyadeedi waxay dhan guriga ii yaala ku darsanaya. Ini xawaaji haystida ku darsan kartaa. Iyo sidoo kale waxaa ku darsanayaa cusbo yar. Adi dooro muhiim maaha inaa ku samaysatid, hilib shiidan, malaay, waxaa rabto ku sameysan kartaa. Anaka maanta waxaa ka sameysanaynaa digaagan ka sameysanaynaa. Asxaabteeda qaaliga, la socod wanaagsan. Doorada waxaa ku daray xawaaji, xawaajiyada guriga ii yaala dhan aa ku darsaday. Adi xawaajigaa haystid waa ku darsan kartaa. Cusbana waa ku daray. Kadib waa walaaqeynaa, waa dabooleynaa. Markaas asxaabteeda qaaliga, markaa waxaan dhan ku darsano, mar walba digaaga biyo ma ku dareyno, saana ku dabooleynaa. Biyihiisoo dhalo ayuu noogu bislaan doonaa. Waa dabooleynaa, 5 daqiiq kadib aa usoo laabaneynaa. Markaa daboolnay, wuu noo soo shiilmay, biyihii uu dhalay, wuu gursaday. Biyo dhan kuma darin, asaa biyo dhale, wuu gursaday. Kadib hadda digaageeni sidaan ayuu diyaar noogu yahay. Waa ka degsan doonaa. Waa fududyaa, waqti badan ma qaadanayo. Digaagana biseel badan ma u baahno. Sidaana wuu ku diyaar yahay, biyana ma u baahna inaad ka buuxisid. Hadda waxaa imaanay biitsaheeni, wuu noo soo kacay. Waxaa rabaa ani saddex xabo biitsaa sameynayaa. Kuuska koowaadaa soo qaatay. Bahasha waxaan waaye bahashan biitsaa lagu talagalay. Saliidaa marinaya, afarta dhinaca kala gaarsiinaya, wareegyada dhan si fiican u marinaya. Asxaabteeda, xabadu horeysa idin tusaaya. Markaa soo qaadanay cadka meeshaa dhiganay, gacanta saas ugu fidin kartaa. Haddii kale bahashan oo dhulka ii taalo, qori fidiska burka oo ku fidin kartaa. Hadda waa kan, maasha Allah, sidaan quruxda badan oo soo fidinay. Kadib waxaa soo qaadanaynaa fargeeto, waa ku dulduleelinaynaa biitsaha dhan aa ku dulduleelinaynaa. Waxaa isticmaalay ani waxaa isticmaalaa pizza sauce. Adi waxaa ka dhigan kartaa haddaadan haysan yaanyaa sameysan kartaa. Mar kale aan idiin soo gelin doonaa asxaabteeda qaaliga. Maanta ani waxaa ku darsanayaa pizza sauce-kaas isticmaalaya, ku darsanaya. Supermarket walba oo ka heli kartaa. Haddii kale yaanyadaada haddaada jeclayn, yaanyadaada shiilanaysaa, kadib saana u isticmaalaysaa. Asxaabteeda qaaliga, pizza sauce diyaarsan waaye, howl fududeys waaye. Waa kala tuuranaysaa, waqti badan ma kaa cunayo markaa pizza sauce-kan diyaarsan haysatid. Sidoo kale waxaa kaloo isticmaalaynaa mirta saytuunka, iyadana sidoo kale wareega dhinaca dhan ayaa. Sidoo kale mirta saytuunka isticmaalaynaa, waa ku wada wareejineynaa, meel ma ka banaaneyneyno. Insha Allah waa arki doontiin asxaabteeda. Waa pizza yar aa gurigaaga ku sameysan kartid. Waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontiin dhammaantiina.
Saytuunka markuu saas noogu soo dhamaado, waxaa ku darsanaynaa barbaroonigeeni. Sidoo kale barbaroonigan iyadana waxaa usoo jarjaranay si yaryar, si yaryara usoo jaranay dhinacyada dhana sidoo kale dhigdhigeena. Haddana waxaa sidoo kale ku darsanaynaa basasheeni aa soo yaryareysanay. Way ku carfin doonaa. Saa rabtidaa ka dhigan kartaa, warwareeg oo ah ka dhigan kartaa, hadaa rabtidaan yaryariiska ka dhigan kartaa, adina shaqadaa rabtidaa haba dhinac u sameysan kartaa. Aan maanta sidaana u yaryareeyay. Yaanyadan ha ka walwalina, supermarket walbay taalaa. Sidoo kale hadda waxaa kusoo darsanay dooradeeni aa shiilanay oo kuskuuskan u ahayd, ayada dhan kusoo wada firdhineynaa mise wada gaarsiineynaa, meel dhan ma ka banaaneyneyno. Gurigaaga mar walba markaa ku sameysanaysid ayaa fiican. Maqaayadda sidaan waxaan nafaqadan dhan mu saarno. Mar walba waxaa fiican wax walba inaa gurigaa ku samaysatid. Sidoo kale hadda waxaa soo qaadanay cheese-keenii. Ana cheese-ka zaaid muga badin doono, asxaabteeda. Hadhow markaa foornada kasoo bixiya arki doontiin cheese-ka. Asxaabteeda qaaliga, cheese-ka zaaid muga badin doono, dhinacyada dhan ka wada gaarsiinaya. Haddaad jeceshahayna zaaid waa uga badsan kartaa, qof walba iyo dooqiisa. Hadda ujeedin saasay tahay, way ku yaryahay cheese-ka, hadaarta waa ka badsan kartaa. Intaanaa jeclahay, intaanaa ka dhiganaynaa. Marka foornadeeni aa gashanaynaa waxyar kadib mise 30 daqiiqo bes, kor iyo hoos u daareynaa 30 daqiiqo enough ka yahay. Maasha Allah, sidan quruxda badan ayuu noogu soo baxay pizzaheeni. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin, asxaabteeda qaaliga. Mindi hadday haysato ku jarjaran kartaa. Sidoo kale baashaan afarta dhinac ayadana sidoo kale marka u jarjartid, haba dhinaca u jaraysaa. Saddex geesaa loo baahan yahay inaa u jartid. Pizzaha geedkan ayaa loogu talagalay, waa ku jarjaran kartaa. Haddaa haysanina mindidaada ku jarjaran kartaa. Saddex geesaa loo baahan yahay inuu kusoo baxo oo qurux badan. Asxaabteeda, hadda weelka kusoo diyaarsanaynaa. Hadda kan waa arkaysiin, waa idin kala jarayaa. Markaa idin dhahaa cheese-ka ku yareynaa, sidaan camal waaye. Ana cheese-ka badan ma jecli, xoogaa cheese-ka waa ku yareeyay. Intaan zaaid jijiid zaaid das camal ah. Haddaad jeceshahay inuu kuu noqdo, cheese-ka ku badinaysaa. Waxaa rajeynaya asxaabteeda inay wada fahanteen dhammaantiin, aad ka wada heli doontiin pizzahan aadka u macaan, aad gurigiin ku sameysan doontiin, aadan ugu baahnaynin restaurantiga. Sidan quruxda badan ayuu noogu soo diyaarsamay. Asxaabteeda, waxaa rajeynaya inaad isku soo daydiin oo soo tijaabisiin. Waa ujeediin, waxaan dhan waa heli kartiin, wax yaroo iska easy ah waaye. Kadib waa arki doonaa resultiga idiin soo baxo. Asxaabteeda, waa ku mahadsantihiin dhammaantiina mar walba saa igu soo jeertiin iyo saa ii like gareysiin, ii share gareysiin, subscribe-kiina. Waa mahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. Videogan videoga xigo intaan ku kulmi doono, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.